Sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysan. Haddii maanta aniga ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Waka. There's no difference.
In dad badan la yaab ay ku noqotay warbaahinta caalamka, si weyn ayaa loogu falanqeeyay in laba dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada, dowlad xubnaha ka ah, ay midba madaxweynaha soo qabta laleeyahay. Arrintaas soo lagama wanaagsanay inaad ka baaqsataan?
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Kuweydii, yaa bilaabay? Dowladda federaalkaa bilowday, soo maa?
Waan gartay, ha.
Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin Soomaaliya inay asal tahay. Taas iska daa markaa, iska ilow taas, forget it.
Wax cabsi ma ku maalinta warqadan ay soo baxday ilaa maanta, wax cabsi ah oo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabata ma kusoo gashay?
Maya, haddii iyagu daadaan ba ayaan leeyihin in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan.
Marka waxaad leedahay wax cabsi ah oo ay kugu haysa ma lahan in lagu soo qabto?
Inay soo qabtaa de hor sharcigii bayna garanaynin. Siyaasad baan isku haynaa, criminal ma ihi moogta. Hadday criminal noqoto, iyagaa criminal waxay ka shaqaynayaan. Oo maanta dadkii fiiri, marka hadda dad la cuno qabataynayo oo ciqaab wadareed loo samaynayo, ood arkaysa shalay xildhibaano. Waxaa nasiib darraa wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib daro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayay lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku ogola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku ogola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celino. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay daawadayaal, muuqaaladan aad arkaysaan waa muuqaalo horay looga duubay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Taariikh uu horay u sheegay inay qormaysa ayaa maanta qormaysa. Ugu dambayn maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ka laabatay warqaddii waaranka soo qabasho ahayd ee dhammaadkii 2024 loo jaray ama ay u jareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo dheeraad uu dagaal dhinac walba ah la galay madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambayn waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid isdhiibay, sidoo kalena aqbalay in Axmed Madoobe uu yahay nin aan dagaal waxba lagaga qaadi karin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa horay u sheegay in isaga waxa uu dowlado kale ka diiday uu Soomaalinimo ku doonayo, laakiin haddii xaaladdu dagaal iyo isku awood sheegasho gaadho, in isagu wuxuu u yaqaanaba ay tahay dhanka ciidamada, taasuu kaga rumeeyey. Sidoo kalena dagaal walba oo dhinac walba oo lagu soo qaaday waxba lagaga qaban waaye. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkanba waxa uu ka shaqaynayay sidii maxkamadda gobolka Banaadir Ay uga laaban lahayd warqaddaas loo jaray Axmed Madoobe, taas oo u muuqatay inay ahayd mid go'aamo khaldan oo ku degdegay oo ku qaatay xilligaasi. Geesta kale, waxaa fashil iyo sidoo kale wejigabax markaasi la kulmaya maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka, kuwaasoo gebi ahaanba gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud galay. Ciddii la rabana warqad waaran soo qabashaa loo jarayo, ciddii la rabana markaasi laga laabanayo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo hay-adahani ee markaasi maxkamadahaba waxaa ceeb ku noqon lahayd oo markani ay ka cararayeen in Axmed Madoobe oo warqad soo qabasho loo jaray in uu iska xaadiriyo ama uu tago magaalada Muqdisho, taas oo meesha ka saaraysa nidaamkii kala dambaynta iyo sidoo kale garsoorka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fashilkaasi ka cararaya ayaa waxa uu go'aansaday ka hor 1da bisha Febraayo, oo maalmo uun keliya ay naga xigto, in laga noqdo si deg degana loo dhaqangeliyo ka laabashada warqadii waaranka soo qabashahayd ee dhammaadkii 2024 Axmed Madoobe markaasi ay u jareen. Haddaba hal sano iyo dheeraad dagaal dhinac walba aha markaasi lagu qaaday Jubbaland, Axmed Madoobe oo nooc walba oo loo adeegsan karay loo adeegsaday, Axmed Madoobe oo nooc walba oo aflagaado, hadallo xanaf leh iyo dagaal weliba markaasi infantry ah lagu qaaday. Ugu dambayn maanta Axmed Madoobe ayaa ah ka guulaystay oo maanta kursigii guusha ku fadhiya. Axmed Madoobe horey waxa uu u sheegay oo kale in xataa aqoonsi dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan uga baahnayn haddii iyagu jidka saxdaha iyo sidoo kale sharciga iyo nidaamka kala dambayn ay ilaalin waayaan. Sida muuqaalada hordhacaha sidoo kale aad ku arkayseenba, Axmed Madoobe waxa uu sheegay in isaga oo lasoo qabto ay ka dhowdahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu soo qabto. Haddaba hadalkaas uu horay u sheegay maanta ayaa la joogaa. Waxaa kale oo fariin u diray xilligii la doortay 25-kii bishii Noofembar ee 2025 in wiil yar oo xildhibaan uu isagu ka dhigay oo maanta ra-iisul wasaare laga dhigay in uu dagaal ku soo qaadayo Jubbaland, sidoo kalena dagaal uu usoo tafaxaydanayo. Laakiin waxa uu xilligaasi kula dardaarmay Xamse hadalkii Axmed Madoobe haddii dib loo milicsado in taariikhi ay qormayso, sidoo kalena quwado ka awood badan oo isaga ka waaweyn ay waxba ka qaban waayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Jubbaland oo xilligaasi isku dayay in ay burburiyaan, gacantana ay ku dhigaan. Haddaba daawadayaal, wax walba oo horey uu u sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maanta ayaa la taagan yahay. Waxaana dadka qaar iyo siyaasiyiinta arrimaha Soomaaliya falanqeeya ay leeyihiin: Axmed Madoobe lama barta miya? Xasan Sheekh Maxamuud horey ayaa taaramkiisii hore uu sidan oo kale isku day uga sameeyey Jubbaland, xilligaas oo sidoo kale uu ku fashilmay. Haddaba Axmed Madoobe ma aha nin markaasi wax isdaba marmariya, sidoo kale waa nin warkiisa uu cad yahay, waxa uu kuu sheegana siday tahay markaasi u dhaqangeliya. Ma jeclo dagaal iyo in markaasi isaga lagu xadgudbo ama Jubbaland la isku dayo in la farageliyo. Qofkii taasi isku dayana isaga unbaa markaasi guuldarro iyo wejigabax iyo weliba ceeb halkaasi kala hoyanaya. Waana taariikh qorantay, horeyna markaasi rikoodhka u gashay. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaga oo dhoolla caddaynaya oo wax dhib ah haba yaraatee aan qabin ayaa 1da bisha Febraayo uu ka degi doonaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uuna hor fadhiisan doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo muddooyinka u dambeysayba u arkayay Axmed Madoobe inuusan ahayn madaxweynaha Jubbaland, isagoo hadalkii ugu dambeeyey Laascanood uu ka jeediyey uu ku tilmaamay in Axmed Madoobe uusanba u aqoonsanayn inuu madaxweyne yahay. Laakiin isla toddobaadkan dambe ee soo socda ayaa la filayaa in ay ishor fadhiistaan, Xamsena xilligaasi uu aqbalo in madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland uu yahay Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa ishor fadhiisanaya. Xasanna waxa uu aqbalay in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowladda Jubbaland. Haddaba maanta yaa guulaystay? Maanta yaa ka midho dhaliyey hadalladii horey la isku weydaarsaday? Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan hadallada gantaalada ah ka soo gani jiray goobaha masaajidda iyo cibaadada maalmaha Jimcaha ayaa waxa uu si isdabajooga uga hadli jiray in Axmed Madoobe uu yahay Nin markaasi dalka burburinaya loo baahan yahay in gacan bir ah lagu qabto. Dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan waxa uu ku bixiyey la dagaalanka Axmed Madoobe iyo sidii Jubbaland markaasi gacanta loogu dhigi lahaa. Laakiin qorshe kasta iyo isku day kasta oo Villa Soomaaliya ay Jubbaland ku samaysay, iyagii ayaa jilbaha dhulka loogu dhuftay. Maantana waxaa guulaystay madaxweynaha Jubbaland iyo guud ahaanba shacabka reer Jubbaland. Haddaba daawadayaal, warqadii waaranka soo qabasho ahayd ee maxkamadda gobolka Banaadir sida qar iska tuurnimada ahaa ay ugu dirtay dhammaadkii 2024 madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ugu dambayn waa ay ka laabatay. Dantu waxa ay ku qasabtay in laga laabto warqadaas, sidoo kalena la buriyo. Waxa arrintana ka shaqaynayay muddooyinka u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markaasi ka cararayay ceebta iyo fashilka markaasi tooshka lagu qabanayo ama lagu arkayo sida hay-adaha dawliga ah ee ka madax bannaanaa ee Villa Soomaaliya in uu isagu gacanta ku hayo oo markaasi gacantiisa ay ku jiraan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu adeegsanayaa, sida aad wada ogtihiin, baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo markaasi uu guddoomiye ka yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo loo bixiyey Master Ansax. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in Xasan Sheekh Maxamuud awooddii dowladda iyo hay-adihii kala duwanaa ee la rabay in isaga ay la xisaabtamaan in markani uu gees u mararsaday oo isaga gacantiisa ay ku jiraan, amarkiisana ay ku shaqaynayaan. In markii hore amar uu qaatay markaasi maxkamadda gobolka Banaadir ay warqad ugu dirtay in lasoo qabtay Axmed Madoobe, balse hal sano iyo dheeraad xilligaasi kasoo wareegtay maanta laga noqonayo, waxa halkaasi ay ku tusinaysaa daciifnimada dowladnimada Soomaaliya iyo xilligan halka ay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddii dhannayd ee hay-adihii kala duwanaa isaga oo keliya isku koobay, iyo in weliba Axmed Madoobe aan waxba laga qaadi karaynin. Axmed Madoobe waxa uu muujiyey dhabar adeyg, isku kalsooni iyo weliba hadallada uu ku hadlayo in uu garanayo inuu ka run sheegi karayo. Ma jirto hal shaksi oo kalsooni intaas la eg isku qaba oo markaasi waxa uu hadlayo, waxa uu ku hadlayo iyo cawaaqibka ka dhalanaya sii ogaan karaya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay waxa uu yaqaanaba in ciidamadu ay yihiin. Isla 15 beri kadib maalinkii uu sidaasi lahaa, waxay noqotay maalinkii ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo dirtay Raaskambooni iyo in Jubbaland ay qabsadaan ay isku dhiibeen dowladda Kenya. Sidoo kalena boqolaal kale ay qabteen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo hubka dhigis lagu sameeyey, diyaaradna la saaray oo Kismaayo la geeyey, kadibna diyaarad kale loo sii saaray oo Muqdisho laga dejiyey, iyagoo markaasi cagacadaan ah. Taliyihii ciidamadaasi xilligaasi watay Xasan Ciraaqi ayaa lagu xasuustaa isagoo gacmaha taagaya in dowladda Kenya uu isku dhiibay. Haddaba waa ceebtii iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa ee ciidankii qaranka xilligaasi soo gaadhay. Mas-uuliyaddaasina waxaa qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Weliba xilligaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu qabtay 15 beri in ay kaga baxaan ciidamadaasi agagaasi Raaskambooni, degmada deegaanada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Laakiin isla 15 beri markii xilligii la gaaray, wixii aad ogeydeen ayaa dhacay iyo firxadkii ka dhacay, iyagoo weliba ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay aad isku xakameeyeen oo wax waxyeella aysan u geysanin, maadaama ay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed, sidoo kalena qaab siyaasadeed oo guracan loo adeegsanayay. Waa la qabtay iyaga oo nadiif ahaa, weliba dhar shacab ku labisan ayaa dib loogu celiyey magaalada Muqdisho iyo halkii ay ka imaadeen. Haddaba daawadayaal, isku soo duuduubo wax walba oo dhacay muddo sanad iyo dheeraad ah, ugu dambeyn Axmed Madoobe waxa uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uuna hor fadhiisan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba ku fashilmay la dagaalanka Axmed Madoobe iyo in ay qabsadaan Jubbaland. Haddaba adiga qaybta faallada fikirka noogu reeb, sideed u aragtaa in waarankii soo qabasho laga laabtay maanta, sidoo kalena Axmed Madoobe uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho? Haddaba bal qaybta faallada fikirkiina noogu reeba sida aad u aragtaan cidda guulaysatay ee weliba cidda maanta wejigabaxa iyo weliba maanta yaxyaxa dareemaysa.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noole garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.